Never forever ma cafinaya aniga. Maxaan ku joognaa aniga isigaba qabiila nagula soo xulay. Askari qabiil lagu keenay ma aniga dila? Qabiilaan ku fadhiyaa aniga, qabiilaan ku fadhiyaa, aadamadooba qabiilaas ku fadhiyaa. Qabiilna qabiil wax kale ma u geysan karo. Baarlamaankan qabiilaa lagu fadhiyaa, qabiil qabiil wax ma yeeli karo.
Mooshinka xilka qaadista Aadan Madoobe oo sii xoogeystay, fadeexaddii maanta ka dhacday hoolka baarlamaanka oo gilgishay Villa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhuuntay xiisada baarlamaanka, iyo wararkii ugu dambeeyey xildhibaano hanjabaad toosa u diray guddoomiye Aadan Madoobe. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, mooshinka xilka qaadista Aadan Madoobe ayaa sii xoogeystay xilli ay u muuqato in xildhibaanadu aysan dib uga laabanaynin mooshinkii ay hore uga diyaariyeen guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Ila wareedyo kala duwan ayaa inoo xaqiijiyey in Aadan Madoobe uu dalbaday in xildhibaanada caraysan lagu keeno xafiiskiisa si uu si hoose ula hadlo oo ay u joojiyaan qallalaasaha baarlamaanka iyo buuqa siyaasadeed ee ka wadaan hoolka, taasoo hadda u muuqato in guddoomiye Aadan Madoobe uu rabo inuu dejiyo xiisada mooshinka, inkastoo ay diidan yihiin xildhibaanada mucaaradka ah ee mooshinkana soo abaabulay. Kulan xasaasi ah oo maanta xildhibaanada baarlamaanka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa kusoo dhammaaday buuqiyo fowdo kadib markii ay isku dhaceen qaar ka mid ah xildhibaanada iyo guddoomiyeyaasha Aadan Madoobe. Xildhibaanada qaar ayaa gacan iskula tegay hoolka baarlamaanka, iyada oo mar dambe ay arrinta farageliyeen ciidamada booliiska ee ka shaqeeya baarlamaanka. Arrinta ayaa gaartay heer ay xaaladda faraha ka baxday, waxaana sidoo kale la burburiyey qaar ka mid ah agabka baarlamaanka sida makarafoonada iyo kuraasta. Sheekh Aadan Madoobe ayaa si kasta isugu dayey inuu xakameeyo xaaladda kusoo cusboonaatay baarlamaanka, wuxuuna carabaabay qaar ka mid ah xildhibaanada ku kacsan isaga oo maanta foodada ka sameeyey baarlamaanka fadhigoodii, waxaana uu hanjabaad ugu diray in la ciqaabi doono. Xildhibaan Caananuug Jiis ayaa tahay fadhiiso, Xildhibaan Jeesow adna duq ayaa tahay naga fadhiiso, Xildhibaan Xasan Yare waxaad geestay oo ogtahay ee fadhiiso, iyo ereyo kale ayaa laga diiwaangeliyey guddoomiye Aadan Madoobe. Xiisadan oo sababtay inuu hakad galo kalfadhigii baarlamaanka ayaa ka dhalatay fadeexa culus kadib markii xildhibaanada iyo guddoonka sare ay isku qabteen maamuska xayuubinta xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib oo dhowaan looga saaray baarlamaanka kadib tallaabo uu qaaday guddoonka sare ee golaha, waxayna taasi keentay in xildhibaanadu ay iyaguna mooshin xilka qaadisa ka diyaariyaan guddoomiye Aadan Madoobe. Xiisadda ayaa hadda u muuqatay in saameyn guud ay ku yeelatay fadhiyadii golaha, waxaana guddoonka uu hadda wadaa qorshe uu ku doonayo in ugu yaraan lagu farageliyo arrinta oo si hoose loola hadlo xiisadda dadka horiyey ee xildhibaanada ka tirsan si arrinta looga dhigo mid si hoose loogu dhammeeyo. Aadan Madoobe ayaa hadda wajahaya qalqalkii ugu weynaa, waxaana qarka u saaran yahay in gebi ahaanba laga saaro ama laga qaado xilka guddoomiyenimo ee baarlamaanka, taasoo ay ka dhigan tahay in ilaa iyo inta mooshinka uu socdo uusan wax shir guddoona samayn karin, maadaama xildhibaanada ay dalbadeen in Aadan Madoobe uusan hor iman golaha inta mooshinkiisa laga doodayo. Dhinaca kale, marka la fiiriyo xaaladda baarlamaanka ayaa waxay jahwareer weyn gelisay Villa Soomaaliya, iyadoo madaxtooyadu ay quuldareynaysay markii hore in xiisadda la qaboojiyo oo ugu yaraan wadahadal uu dhex maro Aadan Madoobe iyo kuwa mucaaradsan. Waxaa sidaasi diiday xildhibaanada mucaaradka, waxaana si guud maanta fadeexad weyn u dul hoganaya qaranka Soomaaliyeed oo xildhibaanadiisii ay isku dhex feereen golihii baarlamaanka. Sidoo kale buuqii iyo saameyntii ay xakameyn la'aan noqotay oo guddoonkii keligiis meesha lagu ereeriday, waxaana sidoo kale jira dhibaato culus oo loo geystay qalabkii baarlamaanka iyo si guud marka loo eego warbaahinta ka howlgalaysay gudaha baarlamaanka oo iyaguna jir dilay kadib markii ciidamo koofiya casa ay soo galeen holka baarlamaanka, bannaankan ay u bixiyeen dhammaan wariyaasha. Sidoo kale ciidamada nabad sugidda ayaa wariyaasha qaarkood u gacan qaaday, sida laga dheehan karay muuqaalo iyo sawiro laga soo qaaday holka baarlamaanka. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan ayaa loogu baaqay in uu soo farageliyo xiisada baarlamaanka Soomaaliya xilli ay u muuqato in arrintan ay sii xumaanayso. Xildhibaan hore Maxamed Cumar Dalxa oo waraysi bixinayay ayaa si qoto dheer uga hadlay xiisada siyaasadeed ee ka taagan golaha shacabka, taas oo saameysay shaqadii uu hayay baarlamaanka Soomaaliyeed. Dalxa ayaa marka hore sharci darro ku tilmaamay tallaabada u qaaday Sheekh Aadan Madoobe ee uu ku xiray fadhiyadii baarlamaanka, isagoo fariin u diray madaxweynaha. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa ayaa ugu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu soo farageliyo xiisada baarlamaanka si xal loogu helo muranka taagan. Waa sharci darro inuu baarlamaanka uu xirto Sheekh Aadan Madoobe. Madaxweynaha isaga ayaa ilaaliyaha sharciga ah, Kamana baaqsanayso in uu soo farageliyo buuqa baarlamaanka, ayuu yidhi Xildhibaan Dalxa. Waxaa kale uu yidhi baarlamaanka wuxuu ku furmayaa sharci, wuxuuna ku xirmayaa sharci, waxaana furaya madaxweynaha, haddana marka la xirayo madaxweynaha ayaa ka khudbeynaya. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo haatan ay sii laba kaclaynayso xiisadda ka dhex taagan baarlamaanka, taasoo ka dhalatay mooshin xilka qaadis ah oo ay qaar ka mid ah xildhibaanadu ka keeneen guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe. Waxaa guud ahaan hakad galay shaqooyinkii baarlamaanka oo xiran, islamarkaana u muuqatay in buuqii saameyn ay ku yeelatay. Xildhibaanada iyo guddoonka ayaa isku qaatay ama isku qabtay arrimo la xiriira sharci darro oo ku dhaqaaqay Aadan Madoobe, taasoo kaliftay in laga keeno mooshin culus, buuqna uu hareeyay baarlamaanka. Kalfadhigan lixaad ee golaha ayaana u muuqda inuu yahay mid saameyn taban ku yeelan doonta howlaha baarlamaanka xilligan laga doonayo, iyadoo shacabka Soomaaliyeed ay eegayaan tallaabooyinka ay qaadaan guddoomiyaha, waxaana si guud loo eegayaa waxa ka dhici doona baarlamaanka haddii aan la helin xal kale oo siyaasadeed oo looga hortago dhibaatooyinka iyo sidoo kale fadeexadda qaran ee ka dhaceysa dalka.
Ninkan waa taqaanaan.
Aadan Madoobe ayaa lagu tilmaamay inuu yahay shakhsi aad u ad adag, islamarkaana aan jeclayn in sharciyadda iyo nidaamka lagu dhaqmo, taas beddelkeeda markasta uu doorbido inuu adeegsado awooddiisa iyo in uu sameeyo qaladaad sharci, taasoo dadka qaarkood ay ku tilmaamay inay tahay tallaabo xadgudub weyn ku ah nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa sidoo kale hadda u muuqday inuu wajahayo jahwareer siyaasadeed kadib markii qilqil uu galay kursigiisa baarlamaanka, ayna hadda u muuqato in saameyn guud uu ku yeelan doono nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa hadda wadda qorshe ay ku doonayso in lagu kala dhex galo guddoonka iyo xildhibaanada si ugu yaraan xal loogu helo buuqa mooshin ee taagan. Hase yeeshee xildhibaanada mucaaradka ah oo iyagu warbaahinta la hadlay ayaa si cad u sheegay inaanay doonayn in Aadan Madoobe uu sii guddoomiye baarlamaanka, waxayna sheegeen in mooshinkoodu ansax uu yahay oo aysan jirin cid diidi karta, sharcigana uu baneeyey. Doodda ayaa hadda taagan meeshii ugu sarreysay, waxaana hadda is haya Aadan Madoobe iyo xildhibaano mucaarad ah, xitaa qaarkood uu ku tilmaamay hadallo gef ah oo uu guddoomiyuhu ka dhex sheegay inta uu la hadlayay xildhibaanada ama uu kala fadhiisiinayay, taasoo ka dhigan in Aadan Madoobe uu yahay nin aan sharciga iyo sidoo kale shuruucda baarlamaanka ku degsanna ku dhaqmaynin, islamarkaana u kala eexanaya xildhibaanada, sida eedda ay soo jeediyeen mudanayaasha qaarkood ay sheegeen, taasoo hadda ah waxyaabaha lagu haysto mooshinkana looga keenay. Villa Hargeysa oo ah xarunta ee baarlamaanka waxaa hadda ka socda sidoo kale shirar looga hadlayo arrinta xiisadda abuurtay ee ka taagan baarlamaanka. Ilaalada Aadan Madoobe oo eedeymo jirdil iyo tacaddi ah loo soo jeediyey kadib markii maanta ay farageliyeen xiisadda baarlamaanka. Xiisadda ka taagan baarlamaanka ayaa cirka isku shareertay kadib markii ilaalada guddoomiyaha Aadan Madoobe lagu eedeeyey in ay jirdil iyo tacaddi ka dhan ah saxafiyiin iyo xildhibaano mucaarad ah oo tegay xarunta golaha shacabka ay u geysteen. Warbaahintii iyo goobjoogayaal ayaa sheegay in ilaalada guddoomiyaha ay si xooga uga hor istaageen saxafiyiinta inay fadhiga baarlamaanka ka qayb galaan, iyadoo sidoo kale la tilmaamay in qaar ka mid ah xildhibaanada mucaaradka la kulmeen hanjabaado iyo gacanka hadal. Xildhibaanada mucaaradka oo si kulul uga hadlay dhacdada ayaa ku eedeeyay Aadan Madoobe inuu adeegsanayo awood aan dastuurka waafaqsanayn, islamarkaana uu caburinayo doodda warbaahinta xorta ah. Saaxiib, anaga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka, nabadgelyo.